Marka asxaabe, waa taas, waa soo dhameeyey. Marka waa keermadii aan soo shiiday, keermadii saana usoo shiiday. Keermada sokorta ha iskaga badinin. Haddaa sokorta aad ka badisid, keermada way baqaysaa, way baqaysaa. Marka waa ka bahashi haafaan ku dareynaa, haafaan ku dareynaa, saasay oo caddahay. Keermadii aan soo shiidnay. Marka keermada markay haafkii aan ku shubeynaa. Gaasna kuma qabanayo, baalki baahina kuma qabanayso. Suxuurta lee cabaysaa, kaala arag waaye. Sababtay tahay gaaskan waxaa kaa difaacayo maangaha kaa difaacayo. Waa furi waaye. Marka waa kaas kii koowaad, afar xabo waa ka dhigan kartaa. Kii labaadaa ku shubay, kii labaadaa ku shubay. Afar xabo waa ka dhigan kartaa haddaa haysatid, shan xabo waa ka dhigan kartaa. Kii afaraad waaye, kii saddexaad waaye. Sokortina waa taas. Kabacdina saas waxaan ii diidayaa bahasha qaylideedaan ii diidayaa. Waa soo xurbinaa, makiinadii kusoo walaaqaa, kabacdi waa isku soo noqoneynaa. Asxaabe, waa kaas maanki raxkagii waa soo sameeyey. Adduunka dacaladiisa meel allaala meeshaa ka joogta, intaa Soomaaliya ahayn. Ani Soomaaliya inay gareedo taalo ma ogi, laakiin inay keermadan taalo ma u maleynayo, saan isleeyahay. Sababtee tahay Soomaaliya hal sana ma ogahay, halkaas sanana waa ka waayay, maana oolin. Laakiin inta wadamada kale magac kale u yaqaaniin, wadamada kale oo dhan magacyo kale u yaqaaniin, laakiin annaga magaceena saas waa. Marka finjeerkaa la gelinayaa, cabaaroo marka qaboobayaa, suxuurtaa isla dhacee, afurka ka hora ilmaha siinayaa. Laakiin aniga suxuurta waxaa waaye 8 saacadooda soo shaqeynaa, baahi dhabna ma dareemaye. Marka soo tijaabi, gaas haddaa leedahayna ma isku arkaysid. Hada guriga waayeel kuu joogo, hooyada iyo aabbaha waayeel ah, u tijaabi. Ayagaa markasta ku dhihi doonaan, ayagaa markasta ku dhihi doonaan wixii habeen hore noo kari. Waa sidaa aad haddaa waa u badsan kartaa maangaha. Haddaa rabta maango oo seeka ahaa jiro, ani wixii laga sameyn karo la soo geliyey, laakiin wadankan aan deganahay Finland recipe-tigiisa saas ma aha. Recipe-tiga caadiga wadankan waa soo geliyey, YouTube-kayga ku jiraa. Laakiin dadka xoogaa waxaa isdhaha deeqoy, dadka xoogaa ama yaro dhibaa, xoogaa qarashkiisa badan. Marka kuwan waxaan usoo gelinayo qarashka yar, qarashka aan ka hadlayaa. Laakiin recipe-tiga caadiga marka la yiraahdo qarash badan yahay, waa qarash badan yahay, lagama bixi karo, mar walba lagama bixi karo. Laakiin saan maalin walbo aa ku afureysaa, yacni dhaqaalahan ka wadaa, dhaqaalaha yacni saa usoo gado karto, waa waxaa soo gado kartid, waxnana kugu aa wax ku dheefaysid waaye. Waa kaas jeerkaas saas ugu taxaya, qof walba way dhuuqaysaa. Mac salaam aan leeyahay asxaabta, mac salaam aan leeyahay. Fiidiyoga hadduu sii soo gaaro, ka faa'iideyso, dhammayso, asxaabtaadana usii share garay. Wax badana ka faa'iidee, baroobey, wax badana ka faa'iideysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soonka aada ugu fiican yahay, dadka gaaska qabana wuu u fiican yahay.
Marka waxaan la tijaabinin ama waxaan wax lagu dheefin ilama aha inuu qofka bini-aadamka soo bandhigayo. Waxaan dadka Snapchatkeyga ku jiraa og, maalin walbo, habeen walbo aan samaystaa, habeen walbo, soon ha ahaado yuu soon ahaanin, mar kastaa samaystaa, waayo waxa aan ku arkay faa-iidada oo leeyahay oo istaahila in qarash laga bixiyo. Mac salaamaani leeyahay asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube-ka waan salaamay, Ramadaan kariimaani leeyahay. Waa Deeqoo mar labaad soo noqotay. Asxaabe, maxaa isku soo noqonay markaan maanta? Waxaa iskugu soo noqonay horta inta maxaa ii yaalo? Inta waxaa ii yaalo koobabkan sida dhalooyinkan. Horta meeshay ii yaalaan dhalooyinkan, meesha waxay u yaaliin waa weydiiheynaa. Maanta waxaan rabaa maanka raaxka inaan sameeyo. Maanka raaxka marba noocaan ka sameeyaa. Maxaa ii yaala inta? Afar xabo oo saddex xabo aa ii taala maanta. Wax yaraa sameysanayaa maadaama soon oo soon le ani le suxuuranayo, ilmaha maanka raahka ayna rabin. Marka aniga marka saddexdan xabo iyo kanoo haafa isticmaalayaa. Kan waxaa waaye maango waaye, maango waaye. Ha isdhihin Deeqo ilmaha yararka cuntadooda see yeeleysaa. Waxa diiday ka aqri, qofka diiday ka aqri, ki yeelatumiyaa aqri. Marka hore adoona soo boodin aqri. Dad waaweyn ma cuni karaan, meeshaan ka aqri. Marka cunto cunto waaye, iga hoos bixin. Cunto cunto waaye, waa la cuni karaa, wax diida ma laha. Ilmaha yararkaaba cuntadoona waaweyn waa cunaane, maxaa ayaga u ogolaada anagana noo diiday cuntadooda? Marka intaas kaftanay ahayd. Inta marka keermadii inta ii taalo, keermadii ii taalo, keermadan xabadan xoogaa weyntaa aan wataa. Waxaa waaye dee Deeqo waa isku roon tahay. Maanta waxaa rabaa, kanaa rabaa inaan ka sameeyo yogurtigaan cadaa ka sameynayo. Yogurtigaan cad half aa isticmaaleynaa iyo sokortii oo half ah. Sokorta 200 oo garaam, 150 garaamaa ka dhigta, laakiin 200, 300. Galaaskan yariiska mar walba hadduu ag yaala aa aragtid, ha isdhihin maxaa waa galaaskan. Galaaskan cabirka waaye, asiga dhanba buwali tesia waaye, waxaa waaye buwali kiilo waaye, yacni muskiilo waaye. Marka muskiilo waaye, muskiilo waaye. Marka maanta maxaa rabnaa? Maanka raaxka inaan sameyno. Keermada marka hore lasoo shiidaa, keermada fadkadka ama geedka doolshada lagu xurbiyaa, keermada kusoo shiidee. Markaa keermada ama gareedo ama kareemka caanaha, kareemka caanahana waa loo yaqaanaa caanahan. Marka kareem markuu isku bedelo adoona waana khatar, aadna ha u isticmaalin, shiiditaankiisa wuu baqayaa. Markaasaa sokortii iyo yogurtigan waxaan oo dhan hal mala iskugu soo wada dareysaa, waa isku soo dareysaa. Marka yaan iga hor dhicin, waa fiirineynaa, waa isla soconeynaa. Inta maxaa noo yaala? Galaasidan maxay meesha ku qabanayaan? Kaamirada aan horta dabada dhulku dhigo, anaa haayo, way jarjaraynaysaa. Dabada dhulka u dhigo, waan dhigay. Bahashaan ka kora usoo qaadayaa. Bahashaan maxay sameyneysaa? Bahashaan ilmihii afaraan nahay guriga, hadda afaraan guriga ku joognaa maadaama caddana naga guuray. Afar haddaan nahay, waa iska ogtihiin aan u malaynayaa inay wadamada iska horta kan gooni oo naga yahay, gooni oo naga yahay kan. Marka saddexdan iyo waxaan iyo dhalooyinka hoose way isku egyihiin. Marka mid walbo galaasidii hal maraa makiinada laysla gelinayaa, hal maraa laysla dhaqayaa. Marka waxaa laga yaabaa tubooyinkii makiinadii inay isku darsoomaan. Markay waxaa isku darsoomaan, see la yeelaa? Waagii Soomaaliya la jooga, sababta markii la qabay alaabaha baafafka iyo waa la calaamadey jiray, digsiyaashii iyo waa la calaamadey jiray, waa la yaabi jiray waagaas, waxaa la dhihi jiray maxaa waaye. Laakiin markaan Yurub imaaday, waxaaba ku arkaba wixii la calaamadeehaya qalin gooniyeeba leeyihiinbo, tusigaanay leeyihiin, qalinkaanay leeyihiin. Qalinkan maxaa lagu biirta kareeyaa? Qalinkan waxaa lagu qoraa cunugaaga. Maanta haddaa laba cunug oo mataanaa leedahay, labada cunug oo mataanaha dharkooda Aa u kala qoreysaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa bayfakotiga ama daadiska ama xanaanada ilmahaaga markay aadayaan. Bayfakotiga kabo u egaa aa la keensanaa, hal dukaan aa kasoo wada gadateen kabihii. Marka kabihii waa kuu bedelmayaan, kuwo cusub iyo kuwo waa lagu kala bedelaa, ma kala taqaanin. 2 beri, 5 beri camal oo qofkaan isticmaalayay waa laguu bedela, ma taqaanid. Marka hooyo kasta waxaan dhihi lahaa, maadaama aniga beefakooti ama daadis ama xanaano aan ka shaqeeyo, waxaan jeclahay wax walbo inaan niga dabageeyo. Marka kan aad soo gadanaysiin, asiga lacag badan ma joogo. Markaad soo gadatiin, kabihii waa ku qoraysiin. Kabaha meel waxaa jirta dharka, shaararka, kabaha meel yaroo receipt ee wataana jiro, waraa maro yaroo ku dhegan oo yacni inta waxa lagu dhaqaayo iyo waxaas ay ku tiltilmaameyso, qaybtaasaa looga qoraa. Cuntooyinka oo kale, koobabka oo kale, goobaha shaqada oo kale, qof walba koobkiisa magacuu ku qoranayaa. Marka galaasada maadaama aan soo gaday, ilmihiina ay hal meel loo wada dhaqaayo, marka waxaan go-aansaday in ay aan qof walba magaceeda ugu qoro. Waxaa isweydiinaysiin, Deeqa ma dhaqmaysaa inaa dhahdaa laga yaabaa. Haa, laakiin muddee ku haynaysaa. Sida hadda kabahoo kale, kabaha lama dhaqo. Haddii la dhaqana sanadkii, bishii maraa kabaha la dhaqaa. Oo kabaha kuwan kumisaa badka, kuwa roobka oo kale ayagana lama dhaqo, kuwaas weligooda kuugu xirnaanayaan. Marka hadda midaanaa soo qabanayaa, midaan waxaa ku qorayaa Sahal aa ku qorayaa, midaan Sahal aa ku qorayaa. Marka shay walbo, shay walbo, shay walbo waxaa waaye waa ku qoranaya, mana ka dhaqmaayo ilaa iyo muddo muddo oo kuugu haynayo, ma fahante? Marka hadda waa kaas, kan Sahalaa ku qoray. Sahal markaa uu qoray, kana kuu soo haray, kana kuu soo haray. Kan marka dhiigtinta dhaadheer, hadda aniga markaan qorayo kale, bahalkii iima jeedin asxaabey. Kan dhiigtinta oo dheer oo kale, mar walbana ilmaha waxaa dhahdaa markaa isticmaalaysid bahalkii geli. Haddaa waxaa jirto sharooto yara, waxaa jirto lagu dhajiyo oo qofka markii la dhaqaayana laga bedelo. Marka hadda qof walba magaceeda uu qorayaa, qof walba magaceeda, sida yacni layskugu darsoomin oo qof walba kiisa uu raadsado, maadaama hadda ee koroono ee imaadeen. Marka intaa wax qorqoraayo waa isku soo noqoneynaa asxaabe. Marka hadda waa kaas. Marka magaca markuu kuu dhamaystirmi waayo, aymita dhibaato ma lahan, adiga adaa og. Hadda ani waa kaa, magacayga waa soo gaabiyey. Qof walba marka waxaa waaye furarkan haddaa arta, haddaa saan iskugu gelinayaa furarka. Furarka hadda iskuma eka, qaaraan isku ekeen, furarka qaara isku ekeen. Hadda maashaan oo kale sharoota, hadda baashaan sharoota ku dhegan. Hadda kan cuntada lagu qaataa, sharooto yaroo cadoo wax lagu qoraa jirto, sharootadaasay ku dhejinayaan, kabacdi magacay ku qoranayaan. Marka baashaan waxaa u isticmaashiin dharka, jaakadaha ilmaha, iskuulaadka isku bedelmaayo, kabaha, waxaasoo dhan waa u isticmaali kartiin. Marka ani waxaa isdhaha maanta, maadaama geedkan aan soo galo saddex eero kasoo bixiyey, aan ilmaha u calaamadeynayay, waxaa isdhahay, Deeqooy, bahalkii asxaabtaadana lasii wadaaga isdhahayay, laakiin maangihii wixii aan soo shiideynaa isku soo noqoneynaa.